Tolkay Ciise weyne, waan idin salaamaya. Great nation, meel kasta oo dunida joogtaan, saddexda daleed ku nooshihiin iyo dabadda iyo gudahaba, waan idin salaamaya. Xafladeenni way dhacaysaa. Xaflad reer qabsanaya maaha, waa xaflad uu qabsanaya state la yidhaahdo Ciise, great nation oo saddex dal degan ay qabsanayaan. Marka haddii dee xaflad reer qabsanaya aragtaan taandho xidhan tahay oo shan awr iyo lix awriya lagu qalanayo, tani tii way ka weyn tahay. Logisticadeeda, maxaa la yidhahdaa, sahaydeeda, cuntadooda aan ujeedaa, logistic wixii loo baahnaa ayaaba dee inta la qaban dhammaystirayo ay fara badanta. Meesha lagu qabanayana waa Saylac. Saylacna meel wax yaallaan maaha. Dukaanka afar daasadood baa taalla iyo shan xabo caag oo la cabo baan u malaynaya. Markaa dee meesha caynka ay waxay u baahan tahay logistic fara badan iyo u baahanta. Madax baa imanaysa, dad mas-uuliyiina imanaya, saddex dal baa laga imanaya, Somalilanta iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Marka waxaa loo baahan yahay logistico fara badan, waxaa loo baahan yahay cunto fara badan, xoolo fara badan, biyo fara badan, bariis, wax kasta oo badan oo dadku ku qanci karaan baa loo baahan yahay. Maaha xaflad qabiil samaysana ayaad aragteen inta wax lagu karinayo. Maxaad u malaynaysaan xaflad qoomiyadan state nation cunto loogu samaynayo? Way badanta. Marka inaad iska dulqaadataan oo samirtaan oo sugtaan inta dherigenaasi bislaanaya, hawsheenu bislaanayso ayaan idin rajaynaya. Intii horeba oo soo dulqaadateen, inta dambana dulqaata ilaa ay xafladdaasi inoo dhammaanaysaan idinka rajaynaya. Waa codsi ka socota qabaqaabayaasha beesha Ciise, saasaan rajaynaya. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo ugaaska beesha Samaroon ee anigana abtiyaashaya. Beesha Samaroon ayaan hambalyeynayaa. Hadalkiisii oo lay soo diray maanta ayaan ku hambalyeynayaa. Ugaaskaasi wuxuu leeyahay dhulka Samaroon taaka lama qaadan karo. Absolutely, waan kugu hambalyeynaya. Dhulka Samaroon ku leeyahay inaana taaka la qaadan, waanu kugu garab taaganahay. Haddii la isku dayana waanu ku garab joogsanaynaa inaad dhulkaaga difaacato, degaanka adigu aad leedahay inaad difaacato. Marka laga soo bilaabo Jufo Uure iyo Jufo Macindheer iyo Ijaare iyo Tayse iyo Tulli iyo Jaaraa Horatay iyo Dila iyo dhulkaa marka laga soo bilaabo ilaa iyo Boor iyo Qulujeed la imanayo, dhulkaasi waa dhulkii Samaroon, waan garanaynaa. Laakiin dhulka aan lagula difaacayn waxa weeyaan waa kuwa aad sheegataan. Sheegashada kuma jirto, waa dhulka aad leedihiin. Ugaasow, dhulka adigu aad leedahay intaa ka lagu xadgudbo ma ogol. Waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu hambalyeynayaa. Hadalkaasina waajib buu kugu yahay inaad dhulka Samaroon aad difaacdo. Waa shaqadaadii, waa wixii lagu caleema saaray ee ugaaska laguu doortay inaad dhulkaaga ilaaliso weeye. Annaguna degaankaaga waanu kugu garab taagannahay. Waxaa jira dhul la leeyahay iyo kuwa sheegashaa. Sheegashadu waa bilaash oo lacag maaha, laakiin dhulka aad leedahay iyagoo waa lacag, qiimay kugu joogaan, dhiig bay kugu joogaan. Inaad difaacdo weeyaan. Meesha adigu aad leedahay dhiiggaad u shubaysaa, laakiin meeshaad sheeganayso waa iska sheegasho, taasi wax macnaa ma samayso, waa iska bilaash. Qof walo meeshuu doono uu sheegan karaa. Anigu waxaan sheegan karaa daaraha dhaadheera Rotterdam oo 43 sano dhulkana joogo waan sheegan karaya, iyo Amsterdam iyo dhulkaasaan sheegan karaya, laakiin sheegasho macna ma samayso. Waxa wax macna sameeye waa lahaansho. Marka meel kasta oo beesha Samaroon leedahay haddii lagu soo xadgudbo, diyaar baanuna inaan ku garab joogsanno, sidii beesha Ogaadeen annaga noo garab joogsatay, dhiigga noogu shubtay markii aanu dagaalamaynay Soomaali een ilaa iminka walaalaha ku nahay. Tii oo kale aanu idiin garab joogsanaynaayo, abti baad noo tihiin oo hooyo weeyi. Marka hooyo dhulkeeda haddii lagu soo duulo, jilbahaan iska xidhaynaa sidii Cumar Mukhtaar. Waan difaacaynaa dhulka hooyo haddii lagu soo duulo. Taasi waa taas. Waxaa jira beri hore oona dee anigu 60kii meelahaas weeyaane, berigii Soomaaliya ee xorowday, Ciisaha waxaa jiray reer gangs, gangs oo amba burcad baa la yidhahdaa, oo dadka dhixi jiray, xoolahana dhixi jiray, dumarkana mararka qaarkood ku ruqaansan jiray oo xoogha. Gangs bay ahaayeen, dad xoolaha bini'aadanka cuna, dumarkana ku ruqaansada, dadkana dila ayaa jiray oo Ciisaha ka mid ah, inkastoo iminka shuyuukh u badan yihiin. Reerkaasaan lahay. Markaa reer Gadabuursiga ka mid ay laayeen oo xoolihiina ka qaateen.
Marka qofku hadduu dembi galo, reerkoodaa dee loo doontaa xoolihii iyo wixii uu sameeyaba. Marka dee xeebtii loo soo dhaadhacay, xoolihii baa lasoo doonay. Odayaashii Ciise way isku tageen iyagoo fara badan, Aadan Bile, Ararsa Jire, waxaan u jeedaa, iyo odaygii Cabdulqaadir caaqilka ka ahaan jiray, Xaaji maxaa la odhanaya, reer Cabdulqaadir ahaa, Geelqaad, Xaaji Geelqaad iyo Cumar Qaadi, Cabdi Dhegayare, Cali Duule, raggii odayaashaha ee Ciise ayaa dee shirka tegey. Hadalkii ay Gadabuursine way soo dhaadhaceen oo xoolihii bay doonayaan iyo magtii iyo xoolihii laga dhacay bay doonayaan. Halkii baa la iskugu yimiday. Odayaashii Gadabuursi waa la afgaran waayo, hadalkoodii Ciisihii way fahmi waaye. Cabdidhegayaraa yidhi: "Samaroonow, laba mid soo gala: inaanu idiin ducayno inuu Ilaahay idin siiyo odayaal idin hadla, iyo inaad iska socotaan ood odayaal keensataan. Labadaa mid keena. Meeshan oday aan la hadli karnaa ma jiro. Odayaashanaad wadataani odayn idinma aha, waxna idin tari maayaan. Haddaydaan odayaal kale haysan oyna idiin dambayn, waxa weeyaan waanu idiin ducaynaynaa Ilaahay odayaal idiin hadla idin siiyo. Amba noqdo haddaad reerkii ku ogtihiin odayaal hadla oon wax isla meel dhigno keensada." Tii oo kalean maanta arkaya, odayaashii Samaroon kula meelu baa loo wadaa. Boorama hadday joogaan, inan yaroo reer baalkii go'dada ah unbaa u yeedhay, iyagoo 120 oo soo hor fadhiisanaya. Wax allo waxay go'aan gaadhi karaan ma jirto. Haddii Hargeysa tagaana, Cirro un bay u tagayaan oo gacmaha ka salaamayaan. Wax go'aan oo leeyihiin ma jirto. Reerkii cidle ayuu taagan yahay. Meel kasta waxaad ku arkaysaa boqolaal ku dhowaad odayaal Samaroona oo wadagari waaweyn oo ciyaamada sita, laakiin aan go'aan lahayn. Marka tii oo kalean maanta taagan, waxaan leeyahay: Samaronow, amba Ilaahay baan idiin baryaynaa inuu Ilaahay odayaal caqli leh oo caqoon leh oo garaad leh oo garasho leh oo reerka hogaamiya idin siiyo, iyo hadday jiraan dee inaad ku noqotaan kuwan odayaal maahine, kuwan aan go'aan gaadhi karan odayaal idinma aha, idinmana matali karaane. Dadka ku noqdo oo reerkiina ku noqdo ka soo xula. Amba annagu Ilaahay idin barino inuu Ilaahay odayaal idin siiyo. Tii oo kale ayaan maanta taaganna. Marka waxaanu idin baryaynaa in Ilaahay idin siiyo odayaal go'aan leh oo tala leh oo go'aan gaadhis leh oo ku dhicitaan leh oo reerka sharaftooda ilaalin karaya Ilaahay idin siiyo. Taasaan maanta abtiyaday ugu ducaynaya oon ku garab taagannahay inay helaan. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku daro. Waxaa jira nin Faysal la yidhaahdo oo halkan London jooga, Ingiriiska jooga, telefishin yar buu leeyahay. Wuxuu keenaa rag oo Samaroon u yeedhaa, caqli fara badan leh ayuu raadiyaa. Waxaan salaamayaa oon aad iyo aad u salaam ninka doctor, ninka la yidhaahdo doctor, nin maanta hadlayay oo doctora, iyo kuwa kaleba waan salaamaya. Maasheeye, Doctor Maasheeye waan salaamaya, oo de nin aad wanaagsana oo aqoon leh waan salaamaya. Ninkaasi wuxuu ka hadlaa had iyo jeer, wuxuu ka hadlaa intuu nin Samaroona u yeedho inuu ka raadiyo ceeb iyo dhaqan xumo iyo caado xun iyo waxaan jirin iyo isku dir, iyo wuxuu xoqaa meel aynaan garanin ayuu ku xoqaa, inuu isku diro reerka oo kale maalima mid keeno oo uu waraysto, uu xeerka Ciisaha ka waraysto. Xeerka Ciisaha ma iyagaa qoray? Maxaad uga waraysani? Dadkii qoray baa jooga xeerka Ciisaha, bal mid iyaga u yeedho, way joogaane, warayso. Intaad leedahay waxbaa ku qarsoon, cadaawad baa ku qarsoon, diin la'aan baa ku qarsoon, xeer xumaa ku qarsoon, dhaqan xumaa ku qarsoon aad leedahay, eed koloba nin u yeedhayso, eed Ciisaha xumaanta Ciisaha halkaa ka fidinayso, waxaa lagu qaatay adigoo u yeedha raggii xeerka qore baa jooga. Halkanay joogaan, waxay joogaan Jabuuti. Haddaad la hadasho way kula hadlayaan. Intaad raadinayso xumaan reer kuleeyahy, waxyaalahaad ka raadinayso, annagu dhaqanba moolihiinba. Waxaan maqlay beri ayaa laba ninoo Ciise wada socota, malaha Diri Dhabay ahayd saa la sheegayo, ayaa waxaa loo sheegay Cadan, Cadan oo Ingiriisku joogay inay rag isfuulaan ayaa loo sheegay. Labadii nin way naxeen, mid wadnahaa istaagay, kii kalena uu isdilay. Halkanay ku aasan yihiin Diri Dhaba raggaas. Yacni dhaqanka xunaad sheegaysaan ambaad ka hadlaysaan, annaga dhaqankayga maaha ooban iska dillayba. Soomaali baana nooga markhaatiya. Waxaan xunaad sheegayso, dhaqan xumadan iyo caadadan iyo inaan reer ku duulo iyo inaan dhur reer Reer leeyahay qaadano midna toona nugma jirto. Laakiin adigu haddaad doonayso ood tahay qof yani u dhexeeya labadii reerood balaayo xoqayn, dadkii xeerka sameeye baa joogay, weydiin. Maalin walba mid Gadabuurseeta oo inaa professor iyo doctor ugu yeedhayso ayaad been halkan ka akhda. Marka adigana waxaan ku leenahay, waxani waa la doogi, la dhiman maayo, dadku way noolaanayaan, waxani way dhammaan doonaane. Ha dhooqoobin, dhiiqan iyaad lagu hala gashay, dhiiqaad lagu hala gashay, waxaan jirin baad ka sheekaysaa. Dunida qofku waxa lahaansha la yidhaha baa jira iyo sheegasho. Programkan aad ka hadlaysoo dhanba waa sheegasho, waa waxaad budhu baad sheeganaysaan adaan lahayn. Lahaanshaa jooga de, markaa ninkii lahaansha la odhan jiray baa taagan, adiguna waxaad ka hadlaysaa sheegasho. Reer hebel baa lahaan jiray, kanaa lahaan jiray, waxaan ma jireen, ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynaya reality, waxaa shaqaynayo sheegasho maahayne, waa lahaansho. Marka qof lahaansho sheegasho ku doodayo inaad la timaado, waxa weeye dood jaban bay noqonaysa. Laakiin haddaad xeerka Ciise inaad ka ogaato doonayso, raggii qore baa jooga oo xaye warayso oo dhexdhexaad noqo. Laakiin meel baad xoqaysaa, meel baad doonaysaa in lagu xoqo oo inaad dhiig laga keena aad doonaysaa. Waxaan waa xumaan. Xumaan haddaad xoqaysana waad gaadhi doontaa. Taasaan adinkugu ducaynaynaa, waxaan xoqaysa iyo waxaan aad raadinayso inaa Ilaahay ku siiyo. Soomaaliya, aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.